Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. In sha Allahu tacaala waxaan noo bilaabanaa su'aalaheennii ama aan gudagelaynaa su'aalaheennii nalaga soo weydiiyey barta sheekheenna uu ku leeyahay Facebookga ama beejka shiiqa. Marka qofkii rabo inuu su'aalaha jawaabo u helo ama dadka rabaan ama dadka ku tixan beejkeenna ay rabaan inay su'aalaha jawaabo u helaan, fadlan waxay noogu soo diri karaan beejkeenna oo uu shiiqa ku leeyahay Facebookga. Sidoo kale waxay noogu soo diri karaan Telegramka, sidoo kale waxay noogu soo diri karaan YouTube-ka, dadka isticmaalana way noogu soo diri karaan ayaga. Marka su-aasha koowaad oo aan rabno ama saa'ilkan uu soo weydiiye sheekha waxay tahay, wuxuu leeyahay: waxaan joogaa waddan ajnabi ah, haddana cabsi badan ayaa ka jirto, waxaa dhici karto in lagu dhaco, sidoo kale waxaa dhici karto in lagu dilo, masjidkana iima dhowa, marka gurigayga ma ku tukan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Salaadu waa shicaar weyn oo muslimiintu leeyihiin. Jamaacada in lagu tukadana ragga fardulcaynay ku tahay. Afar qowl ayaana masalada ku jirta. Haddii markaa sida uu sheegay naftiisa iyo maalkiisa uu u cabsanayo, ruqsuu haystaa, taasoo ah in uu iskaga tukado gurigiisa, ruqsuu haystaa. Laakiin masale kale aan baraarujina meeshaas waxay tahay mas'alada kale, qofka meesha uu joogo hadduu alle ku caabudi waayo inuu iska joogaa xaq maaha. Weliba waddan aan muslin ahayn, ilaahayna uusan si saxa ugu caabudi karin, jumcadii iyo jamaacadii uusan tegi karin, inuu joogaa uma bannaana. Culammada muslimiintuna ijmaacaday masaladaas ku soo rareen aayadda suuratu nisaa, in aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum ilaa aakhiri alaaya. Xaafid Ibnu Kathiir fiiriya, qofka laba shardi haddii laga helo waajib ayay ku tahay inuu meesha ka tago. Shardiga koowaad waa inuusan si saxa alle ugu caabudi karin, shardiga labaadna waa inuu awoodo inuu ka tago. Marka intaad meesha joogto way kuu bannaan tahay inaad tukato, gurigaaga iskaga tukato, mar haddii naftaada iyo maalkaagu khatar gelayaan haddaad baxdo. Laakiin waxaan kuu bannaanayn meesha nuucaasa deegaan inaad ka dhigato. Wallaahu aclam.
Su-aasha labaad waa saa'ilkii su-aasha horena soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay: waxaan jeclahay in aan ogo salaada, weliba salaatuleylka waxaan jeclahay mar waliba inaan tukado. Marka 6 saac oo habeennimo ma tukan karaa? Cilladu waxa ay tahay, wuxuu yidhi, haddii 6 saac la dhaafo waxaa la gaaraa waqtigii la jiifa jiray, marka way ugu adag tahay inaan soo kaco xilliga dambe. Marka 6 saac oo habeennimo ma oogi karaa salaadaas?
Bismi illah allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha, Caaisha inay tiri radia allahu canhaa, min kulli leyli awtara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Habeenka saacadihiisa dhammaan qayb kastaba nabigu waa tukaday witirka. Faintahaa witruhu fi saxar, laakiin markii ugu dambeyday aroortiiyuu tukan jiray. Marka waxay tahay waxa ugu fadliga badan inaad tukato habeenka marka saddex loo qaybiyo, laba markay tagto aa ugu fadli badan. Nabiga sala allahu calay wasalam laakiin wuxuuna baray habeenka qaybihiisoo dhan in la tukan karo. Weliba qofka sidaas aad sheegtoo kale cabsanaya oo isle amaad soo kici weydaa haddii aad seexato, waxaa nabigu amri jiray intuusan seexan inuu tukado, siduu Abu Hurayre iyo qayrkiisba u dardaarmay nabigu. Marka mar haddaad cabsanaydo inaadan soo kicin ay tahay waxaad ka baqayso, waxaa feecan sidaas aad yeesho intaadan seexan waa inaad tukataa. Wallaahu aclam.
Su-aasha saddexaad waa isla saa'ilkii labadii su-aalo horena soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay: salaatuleylka waqtiga ugu fiican ee aan tukan karo?
In la ii sheegaan rabaa.
Waqtiga ugu fiican waa markaa habeenka saddex loo qaybiyo laba markay tagto, oo nabigu sala allahu calayh wasalam xadiiskii saxiixa Bukhaari iyo qayrkiisba ku sugnaa oo uu yidhi habeenka markaa thuluth uu ka haro saddex meelood meel, rabbulcaalamiina u soo dega ilaa samaa'i dunyaa. Rabbulcaalamiin markaasuu yidhaahdaa: man yadcuunii faastajiiba lah, waman yas'alunii fa ucdiyah, waman yastakfirunii fa akfira lah. Yaa ibaryayoon ka aqbalaa, yaa wax i weydiisanayoon wax siiyaa, yaa dembi dhaaf iga dalbanayoon u dembi dhaafaa. Marka wakhtiga ugu fiican waa wakhtigaas, inaad wakhtigaas aad sujuudda Rabbi ku barido. Addoonkuna Rabbi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Nabigu wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbii wa huwa saajid, faakiruu fiihi ducaa, faqaminun an yustajaaba lakum. Addoon Rabbi wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Markaas sujuudda dhexdeeda ku badiya baryada, xaqiiqo weeye Rabbi inuu idinka aqbalayo laydinka ajiibayo. Marka waqtigaasa ugu fiican, wallahu aclam.
Su-aasha afaraad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: haddii qabiil qaaraan laga qaado oo xoolo lagu soo gado, qabiilaa isku yimaado, qaaraan ay aruuriyaan, kabacdi haddii xoolo lagu soo gado oo la dhaho qur-aan ayaan ku aqrisanaynaa ama duco ayaan ku samaysanaynaa, muxuu sharciga ka qabaa?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Qofka hadduu cabsado oo shar ka cabsado, qur-aanka inuu akhristo si Ilaahay shartaas uga kaafiyo waa sharci. Xaafid Ibnu Kathiir tafsiirka suuratu Nisaa, suuratu waxaan rabaa Israa, Suuratulisraa, wuxuu ku soo arooriyey xadiid weliba haabit ah, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xaaskii Abulahab inay dhagax u soo qaadatay, nabiguna qur-aan uu aqriyey uu iskaga xijaabayay sharteeda. Dhagaxiiyay la soo dul istaagtay, waana arki weyday nabiga, waa arki weyday, waa iska tagtay. Marka xadiidkaas iyo adilada caamkaaba waxaa laga fahmaa qofku inuu qur-aanka akhristo si Ilaahay sharta uga kaafiyo, gaale hadday tahay iyo cadow kale hadday tahayba. Laakiin arrintaas waa qofku shaksiyan inuu iskaga akhristo. Amaa si jamaaci ah, qur-aan jamaaci ah, weliba hadduu yahay qur-aan raatib ah oo qabaa'ilka gobol waa samaystaan qur-aan raatiba, usbuuc walba la akhriyo, qaar bil walba, qaarna sanad, midda nuucaas waa cibaado aan Ilaahay jidayn, nabiguna uusan jidayn, mana bannaana in cibaado layska bilowdo. Cibaado weyn la yidhaah layskugu imaanayo ma bannaana, iyo cibaado in la jidaysto. Markaa qofkii dhib dareemaya qur-aanka ha akhristo, ilaahayna ha ku magan galo. Weliba qur-aanka inta lasoo bilaabo la dhammeeyo, ducadu waa mustajaabo, saasuu dhihi jiray Imaamu Albukhaari. Anas ibnu Maaligna markuu qur-aanka dhammeeyo ehelkiisa inta u yeero uu ducay jiray. Marka qur-aanka haddaad cabsato akhriso si shaksiya, laakiin qur-aan raatib ah qabiilooyin leeyihiin iska daa, waa cibaado aan Ilaahay xujo u soo dejin. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay su-aasha shanaad: walaal, waxaan rabaa shiiqa inaan su'aalo su'aal. Wuxuu yidhi: waxaa igu dhacday arrin, gabar ayaan qabay, gabadhaasna waxaan ku dhahay waxaad iga furan tahay saddex dalaaqo. Waxaan rabaa shiiqa inaan su'aalo qiil inaan leeyahay in sharciga la iga fiiriyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad ogtihiin mas'aladu waa masale khilaafi, culummadu isku khilaafeen, laakiin aniga intaan ka fahmayo saddex dalquu ku qabaa ninka xortaahu xaaskiisa. Saddexdii markuu furo siira soo harayda, saddex saddex laga jaray, wax u haray lama arko. Marka xadiidka saxiixulmuslimka oo ah dalaaqu halaati calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wa cahdi Abi Bakrin wa sanatayni min khilaafati Cumar kaana dalaaqu halaati waaxid. Xadiidka macnihiisay culummadu isku khilaafsan yihin. Xadiiska qof kastoo muslima inuu ku dhaqmo.
Laakiin macnihiisu waa sidee? Dalaaq saddexa oo mid laga soo qaadi kara waa jira, waqtigii nabigana waa jiray, haddana waa jira. Waa nuucee? Waa ku furay, waa ku furay, waa ku furay wey, amase anti daaliq, anti daaliq, anti daaliq, taas wey. Saddexna waa noqon kara, midna waa noqon kara. Sababtoo ah waa ku furay markuu yidhaha hal dalqaa dhacday, hadduusan niyeysan wax ka badan. Waa ku furay labaad markuu ku celiyey, waa ku furay saddexaad ku celiyey, niyaddiisa Ilaahay baa og, aadmigu ma oga. Waa la weydiina, waxa la labada dhawaaqoo dambe xay ahaayeen. Hadduu yidhaha tiiyaan maqashiinayey oon ku celcelinayey, waa min baabi tawkiid, hal dalqay uga furanta. Hadduu yidhaahdo maya labadii dalqoo kalean ridaayana, saddexay uga furanta. Marka waqtigii nabigana mid waa laga soo qaadi karay, waqtigii Abuubakarna waa laga soo, haddana waa laga soo qaadi karaa. Laakiin saddexaan kugu furay saddex mid ma noqoto. Xadiidkana macnihiisa waxaa dad ugu oqoon badan saxaabiga nabiga ka dhegaystay, Cabdullahi bni Cabbaas. Cabdullaahina waa la weydiiyey saddex gabar lagu furay waa xaaraan, lamana soo celi karuy. 1000 mid lagu furaa la weydiiyey, markaasuu yidhi saddexay kaaga furan tahay, 997na waa dembi aad gasho odoo halkaas ku side aakhire aad Ilaahay la hortegaydo. 100 gabar lagu furaa la weydiiyey, markaasuu yidhi saddexay kaaga furan tahay, 97na waa dembi aad diinta ka gashay adoo halkaas ku sidaad aakhiro la imaanaysa. Marka saxaabigii xadiiska nabiga ka maqlay siduu u fahmay si ka fiican ma ogi aniga. Marka aniga fahamkayga waxay tahay qiil malihide, laakiin shaydaanka dabeecadihii aan ku arki jiray yuusan ku halaagin. Shaydaanka u fiirsada dabciga. Gabadha iyo ninku markay xalaal isku yihiin waa isku shida, mid walba waa afku ka ubrina, uu leeyahy nolol intan taas la wadaagayo naf iima taalo. Mar alla marka dalqaduhu dhammaadaanu albaabada dhan ka xidhaa, uu leeyahay nolol ma taalla haddaan la soo celin. Marka horena xalaashuu diidan yahay, marka dambena xaaraan inay ku wada noolaadaanuu rabaa. Marka war shaydaanku yuusan kaa guuraysan, saddex dalqadood kadib wax yaalla lama arkay. Waa anigu intaan ka fahmayo, wallahu aclam.
Su-aashan waxay daba socotaa muxaadaradii shiiqa u jeediyey oo zinada ka hadlayda. Marka masalada la sheega waxay ahayd gacantii inay sinaysato. Marka dad ka mida dadkii muxaadarada daawaday ayaa waxay soo dhiibteen su-aashaan ama su-aashaanay soo jeediyeen. Waxay yidhahdeen ninka waxdura ama gabadha waxduraydo haddii dadka ay macnaha golofis hadday xirtaan ka waran sheekh, arrinkaasu ma u bannaynaya inuu yacni gabadhii ajnabiga ee taabto ninka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Haddii la heli karo nin waxa la cirbadda lagu mudayaa uu nin yahay ama dhiigga laga qaadayaa nin kalena la heli karo, gabar galoofyo inay gashato taabato uma bannaana. Maxaa yeelay galoofyada qofka ay ugu jiraan dareen waa dareemi karaa, soo ma? Waa dareemi karaa. Sharti marka laga cabsanayay ma laga aamin ahaa. Haddii waxaa la dawaynayaa gabar ay tahay cirbadda lagu mudaya ama dhiigga laga qaadayaa gabar ayadoo la heli kara, nin ma bannaana galoofyo inuu u gashado. Galoofyo dareenka celimayaan, beledii laga cabsanayey aa weli imaanayda. Marka galoofyo ma celinayaan. Marka la waayo oo xaalad khatara lagu jiro, gabaraa jiran, ninaa jooga, qof dumara waa la waayey, galoofyadaada iska gasho hadday wax taraayaan. Laakiin dee markaas waa xaalad daruuraba, galoofyo la'aanayba bannaanaaneba, soo maahan? Marka la waayo qofka qofku jinsiya, galoofyada isticmaala, wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeyda insha Allah aan kusoo khatimayno waxa ay tahay, waa gabar: Sheekh, nin dalka ka baxsan ayaan guur ku heshiinay. Markii hore waxaan su'aalay balwad ma leedahay? Maya ayuu igu yidhi. Wuu yimid, waana isguursannay. 2 bil ayuu joogay, waa laabtay ay tidhi. Cunug ayaan u dhalay labadii bilood, yacni uuray u qaaday, kabacdi cunugay u dhashay. 3 sano soo muusan soo laaban. Anna raalli kama ihi arrintaas. Midda kale waa nin balwad leh, balwad ayuu isticmaalaa, waxyaabo aan wanaagsaneynna waa uu fiirsadaa. Muddo badanaan kala hadlay, wuuna ku sii dhaga adkaaday inuu arrintii sii joogteeyo.
Marka sheekh, ma dhihi karaa ifur? Haddaan dhaho ma ku dambaabaa ifur?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha faraj Allah u furo. Kolleyba 3 sano waa muddo aad u dheer, subxaan Allah. Ragga muslimiintana, khaasatan Soomaaliyeedna, waxaan dhihi lahaa Ilaahay inay ka cabsadaan, gabdhaha dulmiga laga daayo. Ma aha ninkan annagu ninkan iyo gabadhan wax ka dhexeeya war kama hayne, si guudaan uga hadlayna masalada. Gabadhan warka ay sheegtay hadduu jiro waa dhib weyn, waana dulmi, waana baqyi. Haddii warku sidaas yahay, annagu siduu yahay ilaa ma ogine. Gabadha waa xaaraan inay dalaaq dalbato iyadoon dhibhayn, laakiin gabadhan warka ay sheegayda hadduu jiro oo uu sidaas yahay, shaki yaru kuma jiro, waa gabarh dhiban, waana u bannaanta inuu dalaaq gabadhii noocaas oo kalea hadday xal kale weydo inay dalbata waa u bannaan yahay. Laakiin arrimaha noocaas oo kale qaababka loo xalliyo fadwo oo waxa weeye Facebooka laysku soo mariyo maahan. Xalkeedu waxay tahay dadkii ehelka ahaa oo shalay gabadha iyo wiilku markay isguursanayeen ka qayb galay, dadkaas in dhibka loo sheego oo si hoose loo xalliyo oo lala xiriiro wiilka, oo gabadhu dhibkeeda ay ehelkeeda u sheegto, ehelkuna ay wiilka ehelkiisii la hadlaan, qaababkaasa loo xalliyaa. Ee mas'alada aniga hadda qusaydoon ka hadlaa, haddii dhibku saas yahay gabadhu dalaaq ma dalba kartaa? Waa midaas xukunka sharciga, waana dalba kartaa weeye. Laakiin taladayda aan bixina waxay tahay in dariiqa ehelka xaggiisa laga xalliyo oo aan dalaaqa loo degdegin, wiilkuna Rabbi uu ka boqo. Baqi weeye, gabdhahana waa dad oo tabar yar, baqiga lagu sameeyo dadka gabalna cuquubo degdeg ahay leedahay. Nabigu wuxuu sheegay baqiga ama gardarrada iyo dulminta dadka la dulmiyo cuquubadooda aakhire ma sugto, adduunkay soo degdegtaa. Marka Ilaahay inaan ka cabsano annaga dhan oo xaasaskayaga aan gardarrada iyo baqiga ka dayno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Su-aalaheenni intaasay ku egyihiin. Waxaa jira dad badan oo su-aalahana soo weydiiyey ama dad masaajidka joogo. Dadka masaajidka jooga su-aalahooda habeen aan u samaynaynaa, Ilahay hadduu yidhaahdo. Marka waa kala qaybinaynaa su-aalaha. Habeenna waxaa iskale dadka baraha bulshada nagala soo xiriiro, habeenna waxaa iskale dadka masaajidka joogo. Marka insha Allah dad badanaa su-aalo soo dhiibtay, waqti kama gaarno. Insha Allah waqti kale aan weydiin doonaa. Waxaa kaloo jira su-aalo badan oo yacni nalaga soo weydiiyey barahaas. Marka insha Allah ayagana ma la hilmaamin ee waqtigaa noo saamixi waayey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ayagana inaan waqti siino, jawaabahan aan usoo gudbino. Marka wixii su-aalaha waa noo soo diri kartaan insha Allahu. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah waqtigay suurtagal noqoto inaan idiin soo gudbino. Wajazaakum Allahu khayra.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha waxay leedahay walaalkay waddamada gaalada lagu xiray alla iisoo bari Ilaahay. Marka dhammaan Ilaahay aan u barin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.